The chairman of the two opposition parties and the Minister of Labour and Social Affairs of Somaliland have shown commitment to fight against discrimination in the country, while they have praised a new documentary revealing the Somali outcasts broadcasted by CBA TV. Including the two chairmen of opposition parties, the Labour and Social Affairs Minister, and other members of the public have attended Hadimada Haybsooca, a documentary which has been screened at Hargeisa Cultural Center in Somaliland.
Dakharada gabooyaha dumadooda lala dhacay, dawdhaafka yibirka iyo dala'siga tumaalaha, dulmanaha la qaybsaday, digashada xanuunka leh, deelqaafka boontiyo dalmarow ma dhaadeen.
The Director General of CBA, Hussein Jama, has elaborated more on the documentary and the challenge they passed through during the shooting and production. He also expressed gratitude to Hargeisa Cultural Center for organizing the event.
CBA ahaan barnaamijkan waxaanu bilownay bishii afraad toddobaadkii ugu horreeyey ee sanadkan 2020-ka. Waa muddo ku dhow 4 bilood iyo dheeraad.
As a CBA team, we started this documentary the first week of April 2020.
Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay aynu caawa daawan doono inuu soo bandhigo mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee dhex yaalla bulshada Soomaaliyeed.
It is now almost 4 months. The documentary is revealing the prejudicial treatment of minority groups in Somali society.
Bulshada Soomaaliyeed dhibaatadaas oo ah haybsooca, hadimada haybsooca oo ah dhibaato ay.
Abdurrahman Irro, the chairman of Wadani Party, strongly applauded the documentary. He vowed to fight against discrimination in Somaliland. The chairman said that the senior officers of his political party are among prominent figures from minority clans. He urged the government to enact a law criminalizing the discrimination.
Waxay kaga kula dagaalameen ugu horreeya waxa weeye in sharci jiro takoorka lagu burinayo.
We can eliminate the discrimination by enacting laws that criminalizes the discrimination and to enhance the educational level of minorities. Remember, during our presidential campaigns, we pledged that our first minister would be from the minority clans, and we are still committed to do that. Yes, we will do that, inshallah.
Hinda Gaani, the Labour and Social Affairs Minister, described discrimination as anti-Islamic teachings. She emphasized that these communities should develop self-commitment to challenge the other tribes.
Waa dhaqan aada u xun oo islaam ahaan, maadaama oo aynu nahay ummad islaama, qof kastaabana uu qirayo inuu yahay islaam, in aynu joojinno wax kasta oo islaamnimada ku xun Ilaahay dartii.
I wanted to say obviously that this is a very bad and anti-Islamic practice. We must stop this practice and defend social equal justice.
Taasi waa shay runtii waajib inagu ah.
Indeed, it's a very bad tradition that passed through from generation to generation.
Waxaan qirayaa inaanu ahayn dhaqan wanaagsan, balse waxaa isweydiin mudan xagguu inagaga yimi. Dhaqankani ma aha dhaqan jiilalkan iyo jiilalkii ku xigay midna ay abuureen.
Faisal Ali Warabe, the chairman of UCID, pledged that he would sponsor the education of three children from the minority clans.
Maanta waxaynu ku caawin karnaa, waxaan ka naxay imanka carruurta yaryar iyo iskuul may tegine, aynu maanta sponsor gareyno carruur.
The way we can support this community is by letting them have access to education.
Anuu saddex baan sponsor garaynaya maanta. Haddeen halkaa
From today on, I will sponsor the education of three children from the minority clan.
haddaynu maanta halkaa qof wuxuu sponsor gareynaya aynu samayno, waxaa laga yaabaa 40 carruur yaryaroo maanta ayaga ka kaxaysato meelaha orda inay iskuul helaan laga yaabo.
If we all do the same and sponsor the education of more children, this minority clan will have do much in this issue.
Marka aynu saa gacanta u qabanno dowladda ina waxa weeye inay samaysaa oo sharciga dastuurka ay fulisaa weeye.
At the end of the event, the Labour and Social Affairs Minister and the chairman of Wadani Party presented an award to CBA for this documentary on fighting discrimination in Somaliland.